Ciidamadan oo gaadhaya tiradooda 300 oo askari oo ka tirsan qeybta lixaad ee ciidamada daraawiishta Puntland oo tababar loogu soo xidhay xerada Godod magaalada Buuhoodle waxay kusoo bandhigeen gaardi iyo weliba sidoo kale dhoolatus. Ciidamadan tababarka loo soo xidhay ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ciidamadan tababarka loo soo xidhay ee ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland taliyaha aagga ciidamada daraawiishta Puntland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdifataax Ciise Maxamed iyo wasiiro ka tirsan Puntland.
Marka hore waxaad ogaataan dadka gobolka Cayn, Buuhoodle iyo deegaammada hoos yimaada ee ciidankani markii hore tababarka uga kacay iminkana ku soo noqday, inaad ogaataan kuwan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyaba in idinka naf iyo maal la isugu geeyey inay amnigiinna, horumarkiinna, iskaashigiinna iyo waxqabadkiinna ay koobaad ka noqdaan, idinaad garab istaagtaan.
Ilaahay baa mahadleh. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo dhammaan bulshooyinka Buuhoodle ee soo qabanqaabiyey hawshan. Haddii aan ciidankan in yar taabto, ciidankan waa ciidankii deegaanka Buuhoodle, ma aha ciidamo meel kale laga keenay. Waa kuwii deegaankan u dhashay, waa kuwii loo tababaray inay degaankooda iyo bulshadooda waxtar u noqdaan. Kale laga keenay waa ciidamadii deegaanka u dhashay ee u soo tababartay ee wax u soo bartay, waana uga mahad celinayaa.
Maanta waa maalintii labaad oo ciidanka daraawiishta ururka lixaad ee Guulwada uu dhoolatus military ku samaynayey aagga Buuhoodle. Maanta waa mahadcelin iyo dardaaran. Waxaan bulshada Buuhoodle aanu caddaynaynaa iyo guud ahaanba gobolka Cayn, ciidankan wuxuu noqon doonaa qaabka hore dagaalka loo geli jira la beddelaya. Sidii hore waxaynu ku geli jirnay si aan isla garanayno, laakiin maanta wixii ka dambeeyey ciidan tababaran oo qaabaysan oo dowladaysan oo nidaamsan baynu ku gelaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ee sida hagarla'aanta nolo shaqeeyey iyo maamulka dowladda ugu horreeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddida dibudhiska ciidamada, mar walba u mahadcelinaynaa. Waayo waxaan ugu mahadcelinaa kaalin ugu bannaanayd baana naga awday. Iminkana dufcaddii labaad, sidii abbaanku sheegay, baanu xarayn doonnaa tan ka badan. Difaaca gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa iyo dhammaan waa la wada gaadhaya haddii Allah awoodala ka dhigo, annagoo shacabkayga la kaashanayna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Buuhoodle dareen bay nagula shaqeeyeen, dareen bay nagu soo dhoweeyeen, kaa iyo mid ka sii badan baynu ku wada shaqayn doonnaa, wada shaqaynaynaa. Ciidankana soo dhoweeya, dareenkiinu ku shaqaynayaa, dowladnimadunu ku shaqaynayaa. Aad
Say ugu samreen iyo say waqtigaa dadaalka u muujiyeen, insha Allah inay halkaa ka sii wadaan baan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Shacabweynaha Buuhoodle ee soo dhoweeyey ee ugu horrayso bahda haweenka iyo cuqaashu waa u mahad celinayna insha Allah. Wiilashoodii bay soo dhoweeyeen, guddoomiyaha gobolka oo hawsha qabtay. Qolo waliba in bay qabatay, kuwii ka horreeyeyna waxbay qabteen, kuwana meel bay marinayaan, kuwa dambe imaan doonaan inay halkaa ka sii wadaan baan rajaynayna insha.
Dowlad la'aan iyo diin la'aan midna ma fiicna. Shacabka haddaanu nahay, hooyooyinka haddaanu nahay, waxaase wiil annagaa dhalay, waa idin garab taagannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhood.